Social media, of course.
Hal qof oo caana bal ii sheeg.
Aqliga kusiinaa next time marka Africa ah.
Walaalay, meel kale meel qaldan ma oga jiraa TikTok mise ani ilaa hadda wax caan oo taajira ma arkin.
Maya, sheeko kuu hayaa. Next time markaa holiday aadid waa Africa aadid, waqtiga wax duuduubowga, waqtiga aad TikTokaaga waxa soo dhigan lahayd iyo waxa aad duuduubanaysid, kafee yar meelaha public aad kusoo cabtiin, intaas yartaa maahan, inta kaleeto waxaa saaxiib la noqotaa oo waqti badan aa gelisaa. Soomaalida social media kuwa caanka keliya ma ahane, siyaasiyiinaa jiro, ganacsataa jirto, dad beri adi aa wax ka faa'iidaysidaa jiro. Not qof TikTok dhex qaylinaya waxaa ka faa'iidaysa oo gooni ma jirto. Runaa kuu sheegaa, si kasta caan ha u ahaado, wax aa ka faa'iidaysa nothing. Nolosha ma ahan de ciwaan yar oo samaysa TikTok keliya ma meelo waaweyn oo wax ka faa'iidaysid, dad waaweyn. Yani weligaa hamigaaga meel saraa la geeyaa moogtaada, dad aa wax ka faa'iidaysid oo mataqaan even haddii beri xataa wadanka nabad noqdo, xataa xil aa ka heli kartid ama meel aa ku baxsan kartid la iska raba, business aa ku daba daysan kartid, yani qof role model kuu noqon karo. Ma ahan de naag TikTok ka qaylinaysa iyo nin TikTok ka qaylinaya iyo challenge challenge iyo waxaas, nothing. Kuwaas ayagaa u baahan in la gacan qabto, meelaha shaaftada u raadsadana saaxiib lala noqdaabo maanta.
Haa wallaahi.
Marka abayo, aniga wallahi been muxuu sheegaa, waa iskaga jira TikToka, waa iska qayqayliya, waa iska sii socdaa. Laakiin saaxiibtinimo iyo magaalo socod markay imaato, meelahaas waaweynkan ka xirtaan, meel kale ma ka xirto, habarteeda ka tahay, meel kale ma ku shaqarjaamayaan. No, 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 waxba kama faa'iidaydo. Ma adduun iyo aakhira views le ma loo noolaana? Looma noolaanayo de. Qofka nolol iyo horumar u baahan yahay. Horumarkaa inta dadka arkaan asaab iska imaanaya viewska.
Sanadkan jeceyl maba jira wallaahi, interesta fiican. Jeceyl qof haba jeclaaninba, because jeceylka faa'iido ma laha. Sember wax faqiir la jeclaadaaba. I don't know, nimankii lacagta lahaa maba jeclaanaysidba. Nin faqiir maxaa loo jeclaadaa horta, abaayo? I don't understand.
Jeclaatima diyaar u tahay?
Dee abo, qalbigaa qabnaa, qalbigeena wuu jilicsan yahay. Annaga haddaa control lahaa maanta qalbigayga, walaahi waa control lahaa. I wish, laakiin qalbigii lama control karo. Ma adoo wax jeclaata la arkay.
Waxay dhihin wiilashii riska oo caanka ahayn oo TikTok aa la soo duuduubaysa ah jecel midkuu galay dhihin.
Mm-mm.
Waa u maleeyahay soo gashay oo jecel kuu soo galay adila waayahay. Marka adaa kuu taalaahay, qalbi xanuuna kugu dhaco.
Waa fiiri, maalinkaa qof caana jeclaatid mise qof social media ku jiro, waxaa dhacayo isma aaminaysiin labadiinaba, waxaa kala joogaysin saan, waa kala tigtoonow. Qof walba ma aaminaysa. Aniga asaga qofkii ma aaminayo, asaga ani ma aaminayo. Qoftan wuxuu leeyahay balaa iisoo dirtay, anina waxaa leeyahay ninkan uu balaa iisoo dirtay. Comfortable ma dareemaysiin. Waxaas jecel waxaa kuu dhaama adooba qof la aqooni jeclaatid, like social media ku jirin, saasaa kuu dhaanto, because qofkan makusoo waxba kuguma samayn karo.
Walaalay, aniga waa kuu shaxda waa kuu sheegee, haddaaba Afrika iyo meelahaas wax ka jeclaanaysidbo, dadka hadalkooda meel kasoo qaadka leeyahay, dadka amarka dhiiba, dadka tanay agtaa taalo, dadka daaraha u taataagan yihiin, meelahaasaa wejiga layskaga qarxiyaa. Annaga cunug kaamiro la ordaayo waqtiinu iskugu lumino idaa war idaafaa ku dhaha. Bismillahi raxmaan raxiim. No. Walaa ba ani maku jiriyaan ku maku jiri. Teeda kaleeto, hadda wiilashan dhalinyarada kutooda caanka ah kunta waxay aaminsan yihiin inaa ka weyn tahabo. Ay nin saasay u jeclaanay marka.
The thing is, ma arkino wiilasheena 40-ka meelahaas ku qangaaraan umalaynaa. Mid walba waxaa laleeyahay he's young, san waaye, like maba qaangaaraan nimanka, laakiin naagayaa qaangaar ah kulli. I don't understand why.
Hay, mid walba inaa ka weyntuu aaminsan yahay. Waa ii jeclaanay, beri wuxuu kuleeyahay isnaa iga weynaa TikTok ka barto oo amiisha la dhaho.
Maba qaangaaraanba ayaga. I don't understand. Fiiri, 20 iyo nimanka waxay ku qaangaaraan 18, 18. Wadankan 18 hadduu ninka gaaro waa qaangaar, ma garatay? Like 17, haddaa nin 17 jiro aa ilmo ah, markaasaa waxaa dhihi kartaa, like jeela ku aaday. Laakiin nin Weyn oo dhowr iyo 20 jira waxaa lagu leeyahay waa ka weyntahay. Ma adaa shalay hooyaday markaa dhalayay, ee hooyaday markay dhalaysa ma ag joogtay? Just because, come on, man.
Ka waran?
Oo nimanka Soomaalida maba duqoobaan. Kuwa oo waayeela waxaa ku dhahayaan anaga kaa yaryara. I don't understand. Like always nimankaa waxaa la siiya more priority, ma garatay?
Teeda kaleeto, ada hadda marka Afrika joogta yaa la deganeed?
Walaashay gurigeeda joogay.
Walaasha adu kugu abi hooyo ahaa. Ah, it's okay markaas.
Walaasha ani markaa xagga tago hotel ma degi, guri ma degi, because I don't trust anybody. Ilmaheeda xagga iskuul ay dhigtaan, jaamac waxay dhigtaan. Adii walaashana curadeena waaye, high school ay dhigtaan. Marka ayagaa la joogaa. Ayadana intay joogtaa, Maraykan ay joogtaa, way tagtaa, xagga soo laabataa.
Anaa ku arkay fiidiyoyaalka taraa soo duubatay. Waxaa ku dhahay meesha ciidda oo Xamar ku taal aa tagtay, meeshaas anigu weli ma tegin, inaa tagaa rabi lahay. Last time markaa tegay waaba ka gaari waaye, ma fahamtid? Hadda laakiin markaanaa tegi doonaa. So next time markaa Afrika tagtid, abaayo, be the gangster. Adiga gangster lagugu noqonin, adi noqo qofka gangsterka ah oo waxaan ku yiri bismillah haliska kaa dhaho amisho waalalkaa buufsi qabtaa ha lagu dhaho intaa lagaa hoos bixi lahay.
Aniga abaa waxaa dabeecadeeda waxay tahay, mataqaanaa, hadda horta ani wadankaana aan jooga cabaar, wadankaa dhaqanka waxaa waaye dadka friendska aan lanahay. Wallahi been kugu sheegayay, like waxa la is arqarxi waxaas ma aqaani. Waxaan hadda aan tagay marka Afrika tagay way ugu cusbanaayeenba. Qof walba wuxuu leeyahay adiga, qof walba maxaa u aaminaya? Dadki waxaa arkaa bac ku xiran. War waxaa qaldan, war anoo taleefonka saas kaga xalee miduuboosaa. War aniga dhaqan waxaa u leeyahay, maanta hadda adiga fasax aan kaa qaadanin lagama yaabo inaan ku duubo. I can, because ma u baraninba. Marka see aniga iiga shakinay, aniga buufis ugu abuureen, aniga paranoid qaaday, waxaa paranoid caadi ah qaaday. Dad aa arkaysa kulahay waa iduubeysaa, wuu maxaa kaa faa'iidaa? Ani lacag ma u baahni maanta, alxamdulilah, Maraykanaan joogaa. Adoo Afrika joogo maskiina maxaa kaa helaa? Ani hadda daq duubo, dembi la iga soo raacay iyo ceeb. Ani beri ay aaminaya markaa adig kusoo duubo. Qof walba waxaa leeyahay naagtaas dadkay duubaysaa, soo ma? Anaaba reputationkayga iyo iskaga ciyaaraya magacayga, ani maa waala markaa qof soo duubayo. So ayaga micnaha waxaa ku jiro hadda odaygaana kuu sheegayay caada soma haddaa ka hadlo asaga.
Of course. Maxaana waxaas? Ku soco.
Odaygan hadda kuu sheegay.
Odaga Hadda kahor anuu isoo caayidi.
Waa oday waala, naagaha diracooda ka foqila ahay. Odaygan dhiiqada horta fuusadan asaa soo tuura. Wuxuu dhahay video lahaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ogaan laheedeen mar hore soo bixi lahaa, mar hore. Odaygan wax u kanaxayo male, Ilaahay kama baqaayo, qof bilo aadan kama baqaayo. Nobody he cares. Anugu been iga sheeg kulaha way soo wacday. War goormeen kusoo wacay? Maba isla hadalle, Ilaahay maba ka baqaayaba. Midda kale video maalin walba, because anigu wallaahi social line ma hadli lahayn maanta. Asaga maalin walba wuxuu video laga haayo, video lahaayo. Mar dambe ha sheegin haddaad soo dhigaynin. Anaa waxaan dhahay lacag anaa ku siinaya, I'll pay you. Shalay comment u qoray, I'll pay you ku dhahay, meesha u qoray oo dadka soo dhigeen. Anaa bixinayna lacag haddaa soo dhigtid, yaah, anaa lacag ku siinaya, soo dhig. Waxba ma haayo, waa fuusta la iska soo riixo video. Why are you wasting you energyga? Maxaa u dhamaynaysaa? Ma soo dhigtid? Anaa fasax kaa ku siiye, ma soo dhigtid? Dadka been maxaa uga sheegay? Dad soo qoray arkaya ha video waa run. Aawe video maanta oo baraha bulshada yaalo oo la arki lahayn? Ma jiro.
Abaya, qof kuu naxariisanaysa ma jirto. Ones ah wax yariiso intaas rafac lagaa qabto, xitaa qofka kaa qabto hadduu lacalla kuu naxariisto, qofuu usii diray ama kuu naxariisanayo oo kugu soo wax oo isku soo dhisayo oo views ku guraadsanayo. Soo meeshan layskuma naxariisto. Intaas haddii lagaa hayo waa lagu keeni lahaa. Intaas haddii lagaa hayo mar hore lagu soo qarxi lahaa. Do you think inaa laisku naxariisanayo meeshan? Waa dhamaata naxariis. Qofkii intaan laga hayaa ku yiri mar hore la keeni lahaa. Maxaa laguu sheegaya baa?
Oh, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Marka Soomaalida way iska dhib badan tahay abaayo. Like they love qofka xumaatadiisa inay raadiyaan. Wallaahi bilaahi, niman iyo naaga waxaa arkaysaa raadinayaan video. Maxaa ka helaysin? Ceeb gabar miskiina ceebteeda rabtin inaa banaanka soo qarxisin. Inkastoo alxamdulilah aan waxba liiga mabahaayo. Odaygaas ilkaha la oo duqa ah hadduu video haysto asaga ha ku siigaysto, asaaba siibee qaado ku siigaysa dheh macalutullah.
Yes.
Haddana niman waxaa arkay dhahayaan, "Haa haa, fuusto waay, fuusto waa inma adeeraday waa kuwaas." Waa dadka ani iigu xiga oo difaaci lahaa maanta dhahayaan fuusta bay soo riixaysaa, because asaga ka baqaan ayagii odayaashaas 60 jirada ayagaa laga hayaa video. Hadday maanta aniga ay ila jiraan, asaga ka baqaayan beriyaa lasoo qarxinaa. Kuwaas waa kuwa videoga laga haya. Ani maanta haddii video laga hayo
Waxay ilma adeer dhahay ma jiraan. Nin nin le waa ilma adeer wax la dhahay ma jiraan.
Of yeah, that's what I'm saying, like, fiiriya.
Nin nin le waay, wax ilma adeer la dhahay ma jiraan. Dumar laan laakiin way jirtaa.
Exactly, dumarland way jirtaa haa, laakiin nin ma jiro. Nimankaas aa ujeedid, ninkaas leeleefayaan, lifekiisa saaran yihiin, candhaday u leefaan, waa xaasaskiisa. Wallaahi bilaahi, waa taqaani dadka ka hadlaayo xaaska odagaas candho waaye, xaasaskiisa waaye, video ka hayaa, wuu duubay. Midda kale waxaa iigu sii daran, ani maanta odaya video dugaa hadlaa, waa la leefi lahaa, waxaa dhihi lahaa Daahir Dahabo sida naagaha iyo nimanka oo u daba dhaqo camal aa dhihi lahaa, soo ma hadduu maanta rakaati ugu hayo. But no, I'm not. Naag laandheeraya banaankaas tegay. Haddii lisoo qarxiyana, alxamdulilah, jir qurux badan buu Ilaahay siiyey, laakiin maba lisoo qarxinaayaba. That will never happen, okay? So caadi iska dhiga. Nimankaasna waxaa lee mataqaanaa leefleefa odaygaas candhadiisa wasaqda badan sheelada u leefa. Ani I don't care. Ah, ina adeerna meesha ma aqaanin horta. First of all, waxa aqaan mani sheegaa. I have the money, I have the power, I don't need nobody. Faarax ma baahni. Meeshaan cimaamad isiiya ma dhahayi, nolosheeda cimaamad isaara ma dhihin, because I don't need it. Ma baahni. Naag laandheeraa banaankaas tagay, American citizen. Qabiil muxuu ii taraani? Qabiil muxuu isiina ani? Qabiilkayga waa ku faanaa, ma kaftamo, laakiin boombo ma soo qaadanay. I'm not gonna do that. Simple.
Absolutely, you right, sister abayo. Meeshaan nin in adeerkayu ma jiro. Nin Faarax is a Faarax, abayo. Qof kuu beerjileecayo ma jirto. Yaa be strong woman, ma fahante? Xaqaaga dhacso, xarigaaga xijiso, ma fahante? Yaa and be careful. Even ayadoo dumar laan ay jirto aa ku dhahayo dumarka ayaga isku cadow eh. Be careful aan ku dheh. Naagaha wax ka jilicsan oo ka ooyin badan ma laha, haddana wax iskaga cadow badan yihiin, iska neceb yihiin ma jirto.